May, fursad saddexaad aan ku siino.
Suuratulfajr.
Waanu ka xunnahay, sidoo kale ka qaybqaatahaas kuma guulaysan jawaab su-aashaasi. Nabad idil ahaantiin baddaawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta aanu ku qabanayno bartanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiqani Maxamuud Muuse. Ugu horrayn soo dhowow, waxaad garabkayga taagan ka qaybqaataha ugu horreeya, adoo ku bilaabay magacaaga. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Awnuur Madar.
Cabdiraxmaanow, barnaamijyo caynkan oo kale ah hore mauga soo qayb qaadatay, hadday noqoto Ramadaan tan iyo tii horeba?
Aduu saddex jeer, saddex Rabadaamad malaynay, maantana mid hore barnaamij horaan ka qayb galay.
Ka waran natiijadooda markaa, waxyaabihi aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi nasiibkaygan wax badii waan la waayey, laakiin su'aal aad u fudud baa runtii.
Okay, waxaad qabsataa 1 ilaa 10 inta u dhaxaysa nambar.
Waxaan qabsaday 5.
Nambar 5.
Lambar 5, haa.
Rasuulkeenna sal Allahu caleyhi wasalam Maxamed markii uu geeriyooday, carruurtiisa imisaa noolaa? Sidoo kale qofkaa noolaa magaciisana waad sheegaysaa, magacooda.
Deynimada waa in hablo waa wada noolaayeen. Faadumaa noolayd.
Faadumo.
Haa.
Daawadayaal, ka qayb qaatahaasi waa ku guulaystay su-aashii koowaad. Soo dhowow, waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta u diyaarisay warbaahinta Borama Cable. Soo dhowow.
Waa ku dhowa, waad mahadsantahay.
Dadkii Axmed Aadam.
Sakiyo, barnaamijyo caynkan oo kale hore maga soo qayb qaadatay?
May, kama qayb galin.
Waayahay, nambar 5 waa la qabsaday. 1 ilaa 10 nambar qabso.
8.
Nambar 8. Goormo ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya? Xudaybiya soo garan maysid? Sanadkii hijriyada ayuu dhacay.
Wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Ma garanaysid?
Maxamed.
Maxamed, waayahay, waxaad qabsataa nambar 1 ilaa 10 inta u dhaxaysa. Waxaad ka raabaysaa 5 iyo 8.
5 iyo 8.
Haa, labadaa nambar ka bood, inta kale mid sheego.
Nambar 8.
Haa, ka bood iyo 5.
Iyo 5.
Labadaa waa la qabsaday.
Nambar 2.
Nambar 2.
Ah.
Waxaad sheegtaa, waa su'aal diiniya ku soo baxday, arrin uu sheegay rasuulkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii ummaddu ay sameeyaan inay isjeclaanayaan.
Haddii ummaddu ay isjeclaadaan.
Haddii arrintaa ay sameeyaan.
Ay sameeyaan.
Inay ummaddu isjeclaanayaan.
Ummaddu isjeclaanayaan. Ah.
Arrintaas maxay noqonaysaa rasuulku sheegay?
Haddii ummaddu ay isjeclaadaan ayay noqonaysaa.
Maya, haddii arrintaa ay sameeyaan buu rasuulku yidhi ummaddu way isjeclaanaysaa. Marka arrintaas la samaynayaay maxay ahayd? Eeg, fursad labaad baanu ku siinaynaa adoo isku daya. Arrintaasi rasuulku sheegay haddii ummaddu ay samaysay inay isku jeclaanayso maxay ahayd? Calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowow.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ha, soo dhowow adoo xaggan eegaya.
Waxay ahayd.
Sug horta dee, haa dhamaystay, sug.
Arrintaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inay dadku isjeclaadaan, walaalo noqdaan, inay isku naxaan, inay isku naxariistaan.
Waanu ku mahad celinaynaa, waanu ka xunnahay kumaad guulaysan jawaabta su'aashaasi.
Maxamed Maxamuud Saal Wacays.
Maxamedow, barnaamijyo caynkan oo kale ah ma ka qayb qaadatay?
Haa, waan ka qayb qaatay.
Barnaamijkan maanta waxaa maalgelinaya warbaahinta Borama Cable. Maxamed Maxamuudow, waxaad qabsataa 1 ilaa 10 inta u dhaxaysa, saddex nambar baad ka boodi. Nambar 8, 5 iyo 2 ka bood, inta kale mid sheego.
Waa 5 iyo 8 iyo 2 iyo ka booda. Saddex wey.
Saddex. Nambar 3. Nabiyullaahi Aadam soo garan maysid? Maalintii Ilaahay ka soo saaray jannada isaga iyo Xaawa ayaan caynkeey ahayd?
Aad ba u fududahay su-aashaas.
Haddaad isku daydo jawaabteeda.
Maxadan Ilaahay baan u fududeeyey maalin maxadan horta gelinkii maxay dambe jimcahaba ayaa la abuuray, maxay arwaaxda la geliyey. Isla gelinkii isla jimca baana jannada la geliyey. Isla jimcana jannada laga soo saaray. Isla jimcana maxay dhulka la keenay. Waaba sidaa, isla jimcuna qiyaamuhu dhacayaaba.
Aad iyo aad waad ku guulaysatay su-aasha jawaabtaasi. Soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu tala gashay warbaahinta Borama Cable.
Aad baa kaa gudoomiyay.
Mid ka mid ah ka qayb qaataha barnaamijka weydiimaha bisha barkaysan ee Ramadaan ee ay soo abaabushay warbaahinta Borama Cable. Soo dhawow Mawlid. In nambar qabso, waxaad ka boodaysaa afar nambar: 2, 3, 5 iyo 8.
8 iyo 5 iyo
8, 5, 3 iyo 2.
Bismillahi raxmaan raxiim. 8, 8.
Nambar 8 waa la qabsaday. Intaa waa intaad ka boodaysay.
Waay, lambar 5.
5 waa la qabsaday. Mawlid, maad fahmin maan malaynaya. Afar nambar baad ka boodaysaa.
Haye.
Waxaad ka boodaysaa 5, 8, 2 iyo 3.
9, 9.
Nambar 9. Sheeg magacyada shan xayawaan ama afar xayawaan oo ka kaca xarafka h ayaad sheegaysaa markaa Soomaaliga ama English H.
Waa afar xayawaan. Waqti baana lagu qabanayaa, Mawlidow. Hay, isku day xarafka oo ka kaca xarafka xa ama ku bilowda xuruufta xa.
Afar xayawaan Harimacad.
Kow ka dowra.
Harimacad.
Kamaradaas ka.
Harimacad.
Mawlid, soo dhowow. Eeg, haramcad xabaddii koobaad waanu kaa haynaa.
Sax.
Saddex baa kuu dhiman. Hal daqiiqana wuu kuu socdaa, waqtigu kugu socdaa. Marka ku xisaabtan, inoo boobsii.
Hangari.
Eeg, haramcad.
Harimacad, hangari, hangari ma Allah mustacaan. Harimacad in
Waqti buu haystaa.
In harimacad waan baahay, waan baahay.
Eeg, Saddex baa kuu dhiman. Haramcad xabaddii koowaad ama harimacad waad sheegtay. Saddex kale oo ku bilowda xarafka ama xuruufta ha.
Ha soo.
Ha.
Ingiriish baan ku sheegi karaa?
May, af Soomaali uu ka gaadhay.
Okay, bas.
Mawlid, waanu ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijyada kale aad ka faa'iidaysan doonto. Soo dhowow.
Andhoy.
Ugu horreyn, magacaaga?
Amiin Haruun Maxmed.
Amino, barnaamijyo caynkan oo kale ah oo weydiimaha bisha barkashan ee Ramadaan hore ma uga qayb qaadatay?
In badan.
Su'aashaas iminkaan weydiinay Mawlid, hal daqiiqaana kuu qabanno. Jawaabteeda ma isku dayi kartaa?
Aad, haa.
Haye, hal daqiiqo kale u qabo.
Waa hariima cadka.
Harimacad waan haynay, horaan u haynay.
Haadka.
Haadka labo.
Hayaa, maxay haad? Eeg, saddex baad iga haysaa ma?
Saddex baa kaa haynay. Eeg, haram cad.
Haad.
Haye.
Haad.
Labaan kaa hayaa, haram cad iyo haad baan kaa hayaa.
Hariima cad, haad. Maxay ay hawsha socota?
Ha socota.
Haad, hariima cad.
Eeg, harimcad horaan ugu haynay, waxaad ku dartay haadka. Marka labo nambar baa kuu hadhay. May, xayawaan baa loo baahan yahay xuruuftiisu ha ka bilaabanto, magac xayawaan.
Hibi maxay?
Waanu ka xunnahay, kumaad guulaysan, waqtigii baa kaa gaadhay. Waan kuu mahad celinaa insha. Waxaad sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday meydkiisa ay malaa'igtu dhaqday iyo sababtii ay u dhaqday. Waa asxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markii uu geeriyooday meydkiisa uu jihaaday asxaabigaasi.
Dalxa bin Cubaydillah baan malaynaya. Su'aasha ma garanaya.
Waan rajaynaa barnaamijka inaad ka qayb qaadato insha Allah. Waxaad sheegtaa asxaabigii ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ay ka xishoon jireen malaa'igtu. Waa asxaabi jaliila, asxaabigaas magaciisaad sheegay insha Allah tacaala. Hay, isku day.
Cusmaan bin Cafaan.
Ma hubtaa? Ya? Waad ku adkaysanaysaa? Waad ku guulaysatay jawaabta su'aashaasi, oo kuu mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa soo abaabushay warbaahinta Borama Cable. Abaalmarintii ay kuu diyaarisay baan ku siin doonaa. Waad mahadsantahay. Waxaad sheegtaa imise lafood ayuu ka kooban yahay wejiga bini'aadamka? Marka la isku daro, haa, wejiga bini'aadamka inta lafood uu ka kooban yahay.
Waxay la tahay 110.
Wejigaaga 100 lafood ka kooban. Bal qiyaas intuu leekaan lahaa haddii wejigaaga 100 lafood ka kooban yahay.
Lafa yaryar way jiraan, ma ogtahay?
Hay, waa runtaa.
Madaxa ugu laf badan. Laakiin haddaan qiyaaso waxay la tahay meelaha dhowr iyo 20.
Nambar ku adkayso.
26, 25.
Isku day.
26,
26. May.
Kaad mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada. Wejiga bini'aadamku imise lafood buu ka kooban yahay? Wejiga bini'aadamku, su'aashaas waa ka faa'iidaysiya. Imise lafood buu ka kooban yahay?
Wejiga bilaanka?
Wejiga, haa, bini'aadamka, haa, intaa wejiga oo keliya inta lafood uu ka kooban yahay.
wejiga 50 baan malan.
May, ku noqo mar labaad, fursadaan ku siiya.
30.
May, 40. Waanu ka xunnahay, sidoo kale ka qayb qaatahaas kuma guulaysan jawaabta su'aashaasi. Haye, wejiga bini'aadamku imise lafood buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 lafood.
16 lafood. Mar kale fursad haddii aan ku siiyo, kumaad guulaysan, 16 maaha, isku day, fursad kale ha ku siiyo. Jawaabtaa weli lama furin.
13 lafood baan ku qiyaashay.
13 lafood. May, waanu ka xunnahay, ka qayb qaatahaasina sidoo kale kuma guulaysan. Waa suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo ka kooban 30 aayadood. Nin culummo aan wadu eg tahay, waxaad inoo sheegi suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo ka kooban 30 aayadood.
Suuratul Jin.
May, fursad saddexaad aan ku siino.
Suuratulfajr.
Waanu ka xunnahay, sidoo kale ka qaybqaatahaas kuma guulaysan jawaab su-aashaasi.